Waa reerkii dhibaataysnaa ee dhowaan guriga loo dhisay. Waxaa ka xanuunsanaya 14 qof oo isku qoysa. Waa dad danyara. Reerka waxaa laga soo kaxay wada xanuunsanaya, meel miyo geed hoosta ayay ku xidhnaayeen. Waxaan hadda la keenay gurigii loo dhisay. Way baahan yihiin, daryeel bulsho ma haystaan, caafimaad bay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin. Maxamuud wuxuu leeyahay ummadda islaamka ahow, Ilaahay mahadi weyn, gurigii waad u dhisteen, reerkii waan keenay, laakiinse noloshii kale ayay u baahan yihiin. Waxaan idinka codsanaya, ayuu leeyahay Maxamuud, inaad Ilaahay dartii soo caawisaan.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa gurigii dadka xanuunsanaya loo dhisay, faamiligaygii aniga xanuunsanayey. Maanta waxaanu hore waxa u ogeydeen gurigii oo dhammaaday oo furihii laygu wareejinayo. Iminkana waxaanu idin tusaynaa dadkii oo gurigii la keenay, lasoo raray, miyigii ay ku silsiladaysnaayeen ay ku xidhxidhnaayeen laga soo raray, gurigii la keenay. Maasha Allah, alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Waxaan markaa u mahad celinayaa cid kasta oo guriga ka qayb qaadatay. Marka waxay u baahan yihiin dhakhaatiir, waxay u baahan yihiin maxay hayto daryeelkii bulsha u baahnayd oo dhan. Marka dadkii aabbe iyo hooye iyo walaal iyo inan iyo inan iyo adeer wixiiba waa xanuunsanayaan, waana iska qadar Ilaahay. Marka dadka waxaan ka codsanaya dadkaas soo caawiya, khayr badan Allah idin siiyo, Ilahay baa idinka siinaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa booqday qaar ka mid a culimaa diinka iyo salaadiin, islamarkaana soo eegay xaaladda reerkaasi. Waxaanay ummadda islaamka meel walbo ay joogaan ugu baaqayaan inay Ilaahay dartii u soo caawiyaan reerkaasi oo loo soo gurmado.
Waa itixaan innagaa laynagu eegayaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan muslimiinta, tijaarta iyo ganacsatada, dadka muxsiniinta wax bixiya, waxaan leeyahay dhammaantiinba dadka la soo caawiyo. Si gaara madaxweynaha waxaan u leeyahay, madaxweyne, dee ulul amrigii baa tahay maanta, dadka waad aragtaa xilligeenu ku jira ixtikaarka iyo maaragtay xanuunada dhacay ee waddanka kala xidhan yihiin waad aragtaa. Marka dee kuwana waa kuwii ugu jilicsanaa unbay ka mid yihiin dadka reer Somaliland. Maanta waxaan ka codsanayaa inaad adigu si gaar ah uga qayb qaadato hawshooda ama aad u ogaato.
Reerkii maanta waa asturan yahay, laakiin dee waa faramaran yahay. Magaalada waa la joogaa, xanuunna way leeyihiin oo dee xanuuno badan oo kaa u jira. Tan imika taaganina waa dee nolosha lafteedii weeye, daruurigii. Waxay la tahay in dadka muxsiniinta ah ee gacantooda wax ku jiraan ay dadkaasi maarata yani ay aad iyo aad usoo caawiyaan. Dadku iyadoo tabaalaysan yahay, wuxuu reerku sii dheer yahay dee dhowr iyo toban qof oo family ah oo kulligood muxuu ahaa wada miirkooda dee aanu joogin. Waa arrin runtii weyn oo musiibo leh oo runtii dhibaato badan. Marka arrinkaa da aynu iskaga gurmano aad iyo aad. Waxaan marka hore u ducaynayaa reerka laftiisa, Ilaahay ha shaafiyo.
Walaa Ilaahay dartii waxaad u heli kartaan ugu soo hagaajiyay ciwaanada shaashadayda ka muuqda.